Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegi doono ee kooxda Xiddigaha Geeska iyo sababtii loogu diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Yaase ka dambeeyay in loo diido inay yimaadaan magaalada Muqdisho? Iyo yaa ka dambeeyay inay ka tagaan fanaaniintii ugu weyneed kooxda Khadra Saliima, Nimcaan Hilaac, Maxamed BK iyo fanaaniin kale? Intaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena gaarka ah. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, commentiga hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin sidaad marwalba noo dhiirigelisaan. Kooxda Xiddigaha Geeska fadhigoodu yahay Hargeysa ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay dib u dhac weyn ku yimaaday kooxda. Abwaan Xasan Laab Saalax ayaa ku soo laabtay kooxda Xiddigaha Geeska oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee kooxda Xiddigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro ayaa iska casilay xilkii gudoonimo ee kooxda Xiddigaha Geeska. Gudoomiye Ciro ayaa soo food saartay dhaqaale xumo iyo cunsurnimo ku faaftay kooxda dhexdooda. Bishii Juun ee 2019-ka ee aan soo dhaafnay, fanaanka Maxamed BK iyo koox uu soo abaabulay ayaa gudoomiyihii hore kooxda Xiddigaha Geeska Maxamed Ciro ugu hanjabay inuu iskaga baxo magaalada Hargeysa, sida ay dadka xogogaalka ee ku sugan magaalada Hargeysa ay sheegeen. Maxamed BK ayaa u awood sheegtay fanaanka Maxamed Ciro oo ah gudoomiyaha Xiddigaha Geeska. Dadka ayaa u sababay sababaha uu BK u weeraray gudoomiyihii hore Xiddigaha Geeska Maxamed Ciro uu yahay showga Nairobi. Kooxda Xiddigaha Geeska waxaa iskaga baxay fanaaniin caan ah oo soo saaray kooxda uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo hadda ah agaasimaha wax soo saarka Gobolada Waaberi ee u magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya oo wasiir ka yahay Wasiir Maareeye. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah fanaan ay aad u jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa maamulka Somaliland ka soo wareegsaday sanadkii 2017-kii markii heebsooc iyo cunsurnimo lagu sameeyey kooxda Xiddigaha Geeska. Nimcaan ayaa ah fanaan Soomaalida ay aadka u jecel yihiin, waana fanaan neceb qabyaaladda. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa hore u yiray qabyaaladdu waxay horseed u tahay naceebka, xaqdarro, heebsooc, cunsurnimo, aargoosi, is eedeyn, xadgudub, cadaalad darro, nidaam la'aan iyo diin aan loogu dhaqmin. Waxaa iga go'an inaan kaalin weyn ka qaato wacyigelinta bulshada, taageerada horumarka dhalinyarada, isku xirka dadkeena, la dagaalanka jahliga, dhiirigelinta bahda fanka. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ballantaas aad iyo aad ugu soo baxay markii uu qabtay showyo wacyigelin ah uu ku qabtay qaaradda Afrika, qaaradda Yurub iyo hadda uu soo rajeynayo inuu kusii qabto qaaradaha Aasiya. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa kale kooxda Xiddigaha Geeska iskaga baxay fanaanadii soo aas-aastay magaca kooxda Xiddigaha Geeska, Khadra Saliima. Khadra Saliimo waxay ka galeen kooxda Xiddigaha Geeska dulmi aad u weyn, kaasoo ku qasbay inay Hargeysa ka guurto. Khadra Saliimo waa hooyo haysta saddex gabdhood uu ka dhalay Mursal Muuse. Khadra Saliimo ayaa waxay hore iskaga baxday kooxda Xiddigaha Geeska ayagoo aflagaadeeya dhahayaan Mursal uma qalantid iyo waxyaabo kasii xun. Khadra Saliimo ayaa aasaastay koox cusub oo ay iskugu jiraan fanaaniin Nadiir Maxamed BK iyo fanaaniin kale. Khadra ayaa hore u sheegtay sababta ay ugu baxday kooxda inay tahay kooxda cunsuriyiin iyo ku saleysan guroweysi, marka laga reebo laba shaqsi oo kale ah fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo fanaanada ee hore iskaga baxday fanka Xamdi Kuweyn. Dambeyn waxaa fanaaniinta Xiddigaha Geeska gebi ahaanba u diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho abbaanka kooxda Xiddigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo mar walba ku canbaxay inuu ku sameeyo fanaaniinta cunsurnimo. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax bishii hore wuxuu xabsi dhigay fanaanka Cabdirasaaq Anshax.
Fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo ka hadlaya xarigiisa ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: Waxaan aaminsanahay inaan fanaan Soomaaliyeed ahay, haddana fanaan cid aan ahayn ama fanaan reer keliya ahay ama fanaan cid gaar ah, waxaan noqon lahaa cidi aan ka dhashay iyo qarankii aan ka dhashay. Anigu waxaan ahay fanaan dhalasho ahaan ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Somalilandna waa dalkaygii labaad ee aan magaca iyo miliga ku yeeshay. Xidigaha Geeska marka la yiraahdo waxaan u aqaanaa Xidigaha Geeska Afrika. Waxaan ahay dhalinyaro ku midowday fan aan reer ku dhisnayn oo riyadooda mideysay. Sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa sheegay socdaalkiisa uu Puntland ku tagay mar uu Puntland ku tagay ka mid ahaa mid uu ku soo maray Geeska Afrika. Wuxuu yiri socdaalkan Geeska Afrika ku marayay ayaa jiray kaasoo la yiraahdo Afkeyga Qolomaa Tihid. Socdaalkaas markii ugu dambeysay ayaan ku tagay, ayuu yiri, ee Puntland. Waxaa jira Abwaan Dhuxulaab Saalax bishan gudaheeda wuxuu askar ku dalbay fanaanka weyn ee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa rabay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Intuu yimaanin magaalada Muqdisho ayaa Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax wuxuu ku dalbay askar ka tirsan dowladda Somaliland. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka aan ku eegeynay sababtii loogu diiday iyo ciddii ka dambeysay kooxda Xidigaha Geeska inay show ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, la sii wadaag asxaabtaada, muuqaalka like saar, commentiga hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba noo dhiirigelisaan.
Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halkaad nagala socotaan waa Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan caalamka iyo weliba arrimaha fanka iyo arrimo kale oo adduunka quseeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayso iyo weliba colaadii u dhexaysay Iiraan iyo Sacuudiga oo taageero ka helaya Maraykanka oo meel khatar ah xilligan maraysa. Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe waxaa duulaan ku hayay dowladda Iiraan oo muddada ay ishayeen, waxaana dhowaan Iiraan ay sida Sacuudiga ay sheegtay ama ay ku eedeysay, Sacuudiga ayaa waxay Iiraan ku eedeysay weerar diyaarado daroon ah ay ku qaadeen xarunta ugu weyn ee saliidda ee Sacuudiga. Waxaa weerarkaasi Sacuudiga iyo Maraykanka si wadajir ah ay u sheegeen weerarka lagu qaaday dalka Sacuudiga, gaar ahaan goobta lagu keediyo saliidda, in ay ka dambeysay dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in arrintaasi aysan ka dambeynin, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay xoogga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen oo taageerada ka hela dowladda Iiraan. Laakiin Sacuudiga iyo Maraykanka waxay sheegeen baaris dheer weliba xog waraysi ay sameeyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyaan dowladda Iiraan. Iiraan ayaa waxay daandaasi xun ay ku haysaa dowladda Sacuudiga, ayadoona sidoo kale ujeedka Iiraan ee weerarka Sacuudiga ay ku haysa ay tahay midda Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Maraykanka ayaa dhowr mar cunaqabateen heer caalami ah saaray dowladda Iiraan, waxaana Maraykanka uu si cad ula safan yahay Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu dhaqaalo badan siiyaa maamulka Trump ee Maraykanka, dhaqaalahaasi oo lagu ilaaliyo laguna difaaco Sacuudiga. Trump ayaa kol hore wuxuu Maraykanka ka sheegay in Sacuudiga dhaqaalaha ay bixiyaan ay yihiin waa inay sii bixiyaan dhaqaalahaas oo ay sii laba jibaaraan, wuxuuna sheegay in Sacuudiga ay Maraykanka askartooda ay ilaaliyaan, qasabna ay ku tahay Sacuudiga in dhaqaalaha uu bixiyo uu sii bixiyo. Madaxweyne Trump iyo sidoo kale amiirka dhaxal sugaha amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa saaxiib qaas ah ama saaxiib gaara ah, waxaana ay iska kaashanayaan hadda duulaanka Iiraan ay ku hayso Sacuudiga. Dhowaan waxaa magaalada Jidda bartamaheeda lagu dilay madaxii ilaalada Boqor Salmaanka Sacuudiga, waxaana ninkii dilay toogtay ciidamada booliska kadib markuu diiday inuu isdhiibo. Generaalka hogaamiya ilaalada boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa waxaa dhowr habeen ka hor lagu dilay bartamaha magaalada Jidda. Sacuudiga hadda warar hordhaca oo ay soo saareen waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid lasoo agaasimay saaxiibka generaalkii la dilay ee Uu dilay saaxiibkiisna, saaxiibka ay lacag badan ay siisay dowladda Iiraan, asigana uu ka dambeeyey dilka, Iiraanna ay soo agaasintay, sida warar hordhaca ay ku sheegeen Sacuudiga oo goor dhoweyd ay soo saareen Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxda arrimaha dibadda bayaan ay soo saareen, ama mamlakada xafiiska arrimaha dibadda ee khaarijiyada warbixin ay soo saareen, waxay Sacuudiga ku sheegeen caawa warar hordhaca baaris la sameeyey in Iiraan ay ka dambeysay dilka, Allaha u naxariistay, ee generaalkii madaxa ilaalada u ahaa Boqor Salmaanka Sacuudiga. Laakiin faahfaahin dheeraada maysan bixinin qaabka iyo sida wax ay u dhaceen. Shalay ayay ahayd markii boqor waa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Moxamed ibnu Salmaan markuu sheegay in haddii Iiraan iyo Sacuudiga dagaal uu dhex maro, arrintaasi ay keenayso khatar aad u weyn, islamarkaana hoos u dhac aad u weyn oo xagga dhaqaalaha adduunka uu saameyn doono, sida uu sheegay boqor sugaha ama dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan. Binu Salmaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu eedeynayaa in xiriir dhow uu leeyahay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, dhaqaalo badanna uu siiyo. Taasna waxay keentay in Moxamed binu Salmaan Sacuudiga manaahijtii iyo weliba shuruucdii Sacuudiga wax weyn uu ka bedelo ninkan dhalinyarada ah ee dhaxal sugaa ah. Laakiin hadda xaaladda Sacuudiga ayaa cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana dadkii ay ka sii niyadjabayaan boqortooyada Sacuudiga. Jamaal Khashoggi ayaa sanad ka hor maanta oo kale la dilay oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku leedahay Turkiga, waxaana shalay Amiir Maxamed bin Salmaan uu qaatay mas-uuliyadda dilka wariya Jamaal Khashoggi, wuxuuna sheegay mas-uuliyaddaas inuu.